Waxaa si habsami qurux badan u dhacay xaflad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena suubanaay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeele. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq waaweyn iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladda oo ka dhacaysay Masjidu Dayib oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya, ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasiimay loogana sheekeynayay siirada Nabigeena suubanaay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeele. Waxaana looga sheekeeyey dhowr luqadood oo kala ah luqadda Soomaaliga, Carabi, Ingiliish iyo Sawaaxili.
Waxaan iskugu wada imaanay ixtifaalkii mawlidkii dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidkan aad iyo aad u qiimaha badan ee ka mid ah masaajidda sheekhayna Abu Macalin Nuur, gaar ahaan degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriyo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم.
Bishii nabigeena la dhalay ka soo qabo tomeelamada shardi ma aha, habeenkaa ka dhigato habeenkeeda kale. Waxaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waxaa la yidhaha Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim. Ilaa 20 oday oo tirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. 20kaas oday inay tagayaan Ismaaciil oo Ismaaciilna Ibraahim oo dhalay waa la ogyahay. Nasabka marka odayaalka in la yaqaano shardi ma aha. Anugu Aadam waa galnaa, laakiin Aadam qofta la arko inay gashay waa ogtahay, waa taqaana, shardi ma aha.
محمد أحمد هادي النبي وما بدين شرك
Calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waa aad iyo aaday u badan yahay, wax la koobi kara ma ahan. Waxaan rabaa bacdi ka mid a inaan wax ka xuso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabigayna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka ah, uguna weyn mucjizaadka la siiya nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye mucjizo taalidda ah oo khaalidda ah oo ebedkeeda aan isbedelaynin, go'ayna, waa Qur-aanka kariimka. Lama nasakhayo, wax walba asigaa nasakha kutubtii horo, asigaana jiri doona. Waa kalaamullaahi alcasiis aan marnaba aan la bedeli doonin, ilaa yowm alqiyaama sidiisa ayuu u taagnaanayaa.
Nabigii sheega samaayo sharya kheerba ku shugrihayay, ninkii sheegtay miyaa shalaya shidadii yowma alqiyaamaha Allah. Allah nabigii nuurka badnaayo Naasir agtiisa nicma ku taal, naadadaada kuwii nacaayeen iyo Nabruud naartay ku waaran Allah.
Nabiga nadradiisa rabto waxaa waa salligiisa ha badiso, way arkaysaaye. Wuxuu leeyahay Nabhaani asoo ka hadlaaya nabiga jacaylkiisa iyo macaantiisa asoo ka hadlaaya, wuxuu yidhi: "Man axaba anabiya fahuwa xabiibun wa cudaatulxabiib fahum acdaa." Aas yidhi Nabi Muxamed qofkii jeclaada asaaba xabiibkiisa aas yidhi, xabiibkiisa waayo ey muqaribuhu waa midka oo u dhowoo nabiga u soo dhawaysaa kaasaaba away. Wa cudaatulxabiibina fahum acdaahu, waaba cadowyaalo, naarta aan lagu hurihayaa. Naarta Allah ku huriyo nabiga ninkii nacab, naarta Allah ku huriyo, Allah ku cadaabo, Allah ku waariyo. Waxa waaye nabiga wuxuu dheeyaa saddex qofkay aato dhexdiisa, qoftay aato xalaawatuliimaan ayuu helay. Qofkii oo Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka soona ka jecel, waxa waaye qofkaas xalaawatuliimaan uu helay. Wuxuu dhahay qofkaas hore uu Ilaahay iyo rasuulkiisa ajligeed maalin waa kaloo unu jeclaayin. Haa, bal fiiri in bimacnaa qoftaasu ay kaato naar sida in loogu rida iyo gaalnimo inay ku naqato say u kahayso, saasoo kale ayaa maxabada rasuulka waxaa la rabaa inay qalbigaa ku weynaato. Maxabada rasuulka Allah nagu weyneeyo, miciga xabiibka Allah naga dhigo, shafeecada rasuulka Allah naga dhigo, Allah nagu shafeecada lana geliyo. Ilaahay salligiisa adduunye aakhire Allah noogu kaalmeeyo, salliga nabiga adduunye aakhire Allah noogu kaalmeeyo.
Qaado Allahayow yana qaado, Allah Allahayow yana qaado, qabriga nabiga nageeyo. Calaa man ya Rabbi salli calaa man, Allah Allah calaa man azal baghara wajaa boqorkii aynu baryayno Allah. Allah Rabbi salli calaa man, ya Rabbi salli calaa man, ya Rabbi salli calaa man هذا البغار وجاء.
ومعه فقراء المسلمين ولا فخر. يا رسول الله، كيف العدول عن هواك وليس حيا من جفاك؟ وكيف لي ألا أراك والقلب يسعد في حماك ونورك عم البطاح وفقت النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوك في علم ولا كرم. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك.
The last prophet of Allah was born on 12th Rabiul Awal of Islam calendar and 570 AD in Mecca. He was an orphan at that time of his birth, as his father had died before his birth.
Assalamu alaikum. Wasikilizwa mpenzi kwa mfunjua tume ndani ya mfungo 6 mwezi ambao alizaliwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبتي الكرام، Waxaa noo soo dhammaatay xafladdii qaaliga ahayd ee lagu tacdiimihaya xabiibkayna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, aladii cadamahu Allahu tacaala wamajadahu washarafahu wakaramah, falilaahi alxamdu washukru. Waxaa ka soo qayb galay ahlullaahi fara badan, waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ahlu duruq ah, caashiqiin fara badanaa ka soo qayb gashay, caalimiin caamiliin ah, mudarisiin mukhlisiin ah oo fara badanaa ka soo qayb gashay. Falilaahi alxamdu washukru. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo. Axad walboo ka soo qayb galana Ilaahay waxaan uga tuugaynaa sacaadata daarayn ina Ilaahay uu siiyo. Marka waxa waaye xabiibka calayhi salaatu wasalaam bishiisa markii la gaaro waa bishii oo caashiqiinta ay kacaysay. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici wuxuu leeyahay: wamiilaaduhu ciidun lanaa wahwa dukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici. Miilaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciiddayna waa uu leeyahay. Wamiilaaduhu ciidun lanaa wahwa dukhrunaa, waana kaydkayni, yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici. Yowri qofka waalihaa oo maxabada xabiibka ka fira buuxsada calayhi salaatu wasalaam, hilowgiisa waa mid soo cusboonaysiiyo wuri. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: hilaaluhu ciidun lanaa wa dikruhu fiihi shifaa. Hilaaluhu ciidun lanaa, bishiisa wuxuu yidhi ciiday noo tahay wuri, waa bishaan Rabiiculawal, waa ciiddii oo muxibiinta. Wa dikruhu fiihi shifaa, sheegitaankiisana waxaa noogu jiro war caafimaad. Marka waxaa waaye quutul arwaax aa ku sugan. Quudka waa laba quud, waa tii kitaabkayna oo Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari ou dhahaye iyo kutubta kaleoo tasawufka, quutul arwaax iyo quutul ashbaax waa quudka. Marka quutul arwaax meeshaan oo kalea laga helaa. Marka ahlullaahiga fara badan ee ka soo qayb galay ee mudnaay inay nooga hadlaan, kelimaad ay noo soo jeediyaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idin siiyo ridwaankiisa iyo sacaadata daarayn. Wakhtigaa gabagaba ah, maqribtiaa la soo bilaabay ilaa saacaddaanay dadka taagnaayeen. Waxaa ku jiro dad waayeel ah, dad iska xanuunsan, dad ducafo ah. Saas darteedaan u soo gebagabahaynaa mahane inaan kulli nin walba oo xabiibka calayhi salaatu wasalaam nooga hadlaayo inaan ka dhegaysanno oon ku raaxaysanno aad iyo aadaan u jecelnaha, laakiin dhowritaan aan dhowrayna dadka ducafadaa aan u soo gaabihaynaa. Saas marka raalli ha lagu ahaado in shaa Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, allahuma salli calaa khayri lwujuud wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Dadka meesha ka soo qayb gala Ilaahay waxaan ka su'aalaynaa, xabiibka jaahiisa aan ku su'aalaynaa calayhi salaatu wasalaam, maqfiro ina Ilaahay siiyo, cafwi iyo cidqi caynuraxma Ilaahay uu siiyaa Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan Allah siiyo inta ka soo qayb gashay maqfiro caama Allah siiyo, ridwaanullaahi Allah siiyo, sacaadata daarayn Allah siiyo. Kii culeys haaya oo xagga dadka uu ka haya Allah ka qaado, xagga deeqa kou ka haya Allah ka qaado, xagga diinka kou ka haya Allah ka qaado, xagga darajada kou ka haya Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka su'aalaynaa axad kastoo meeshaan ka soo qayb galay iyo qof walboo jeclaa inuu ka soo qayb galo iyo qof walba oo xoog ku darsaday amba xandho ku darsaday amba xigmad ku darsaday in Ilaahay ou xabiibka calayhi salaatu wasalaam muraafaqadiisa siiyaan Ilahay ka su'aalaynaahay. Muraafaqada xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhammaan Allahna siiyo, rag iyo dumar saan u lena Allahna siiyo, xaadiriin iyo qaa'ibiin saan u lena Allahna siiyo. Qof kastoo xaajale qalbigeeda ha soo gashato xabiibka jaahiisa calayhi salaatu wasalaam aa Ilaahay ku baryaynaa. Ilaahay inuu naga aqbalaanaan rajahaynaahay. Nabiga suubanaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: tawasaluu bijaahii fa ina jaahii cinda Allaahi cadiim. Jaahayga ku tawasulo wuri, Ilaahay agtiisa jaaha aan ku leeha waa weyn yahay wuri. Marka xabiibkayna Moxamed aa saas yidhaan ku tawasulayna calayhi salaatu wasalaam. Sheekhayna Abshe Cabdiqaadir Jilaani suldaanul owliyaai aan ku tawasulaynaa uu yidhi: anaa fi lxashri shaaficun limuriidii cinda rabbii falaa yuraddu kalaamii. Marka xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkiisii Ahay sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani, jaahooda Ilaahay aakhiro iyo adduunyo wanaagsan Allah nagu siiyo. Inta maha ka soo qayb gashana qof kasta waxay rabtay oo u khayr ah oo muslim dhibkiisa ayna Allah siiyo. Wasala allahu wasalama calaa sayidina wamawlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbi.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xirta shiiqeena Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey. Barnaamijka siirada ku saabsan waxaa idiin soo diyaariyey beejyada iyo tiifiyada kala ah Ool War Sheekh Qaadiriya iyo Nuurul Anwaar TV oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada.